Weeyaan marka dagaalkii Daraawiishta waa lagaga reeyey carradii. Marka waxaa qabsaday Ingiriis kulligeed bise u dhannayd. Doqonkii ogaadeena hadoola laga qaad mid baa yidhi waartunaga jooji gabay iimaanka lagaa qaaday hash soo dayso.
Cali Dhuux halqabsiga wuxuu ku keenayna waxay ahayd niman qaraabo ah oo qaraabadiisa ah.
Mid ka mid a taariikhaha wanaag iyo xumaanba dadku u qaadan karaan ama isugu jirta, marka weliba la eego dhanka caadifadda ee qabiilka, ayn ahayn wax fiican oo lasii loo gudagalo, laakiin ahayd taariikh ummaddu ay soo martay, xaalad ay kasoo gudubtay, waaqicii xilligaasi jiray oo ummadiba ummadda kale ay isku soo gudbinaysay ayaa ceelkani ka dhacday. Waa gabayga guba ee dheer ee taariikhda dheer leh ee reeraha badan ay soo gelayaan ama qabaa'ilada laga hadlayo.
Kolka hore halkan waa ceelka la yidhaahdo Camuud. Waa ceel taariikh dheer ku leh gabayadii hore ee maaragtay guba iyo Soomaalidu gabayada isticmaali jirtay. Ceel taariikh kule wey. Waa ceel biyihiisu ay nooc gaara biyayoga adduunka o dhan ba ka yihiin. Biyayoga adduunka oo dhan nooc gaaray ka yihiin. Kuwa cirka ka yimaada waa biyo macaan, saabuunta marista ana waa lagu maydhaayo, way kuu kicisaa. La nooc ma aho, isagu waa dhanaan, biyihiisu dhanaa ku jira, waa dhane. Xagga dhadhanka markaad dhadhamiso sida milixdoo kale dhanaan kaaga dhadhamaya. Markii aad ku maydhanaysa ama dharka ku maydhanaysana, saabuunta marista ah ceel ila oo biyo hoose ceel ka soo baxay, saabuunta mariska ah kolkaad mariso way kala go'aan, way baqaysaa, laakiin isagu ma baqayso. Sida biyaha xareedda oo cirka ka yimid ay saabuunta u kiciso bay u kicinaysaa oo ugu xumbaysaa. Nooca biyuhu horta waa saas, way ka duwan yihiin. Ceelkan kolkii hore waxaa deganaa niman Ogaadeenaa deganaa. Kolkii hore heer Cabdille iyo Ibraahim baa wada deganaa, Makaahil baa wada deganaan jiray. Markii dambe heer Cabdille waa ka guuray, Makaahil baa ku soo hadhay. Asagoo saas ahaa Daraawiishtii dhacday marka iyo dagaalkii Ingiriiska iyo Daraawiishta. Hawshii waxay socotaba, Daraawiish dee dad shacab aho waxay ahaayeen aan dowlad qumani dib ka soo caawinaynin. Ingiriisoo dee adduunkaba markaa ugu ilbaxsanaa wuu jiiray. Ayadoo qudhooda naqshado ka maqnaabaa jira oo soo kasbashada dadku isagoo uun jibba la booday oo maaragtay aan cilmi saasa lahayn, haddii uu halganka noocaasa bilaaba, halganku halgan culus buu ahaa, xoogaa yar cilmiguna wuu ka yar waxaysnaa. Waxaa yar la booday, waxaa qabsaday marka in xaggii siyaasadda lagaga dheereeyey iyo dadka kasbashadiisii. Meesha dadka maaragtay dhibka kaga sii dhacayna kasbasho la'aantaasay ahayd. Waxaa weeyaan marka dagaalkii Daraawiishta waa lagaga reeyey carradii. Marka waxaa qabsaday Ingiriis kulligeed bise u dhannayd. Ingiriis marka waxaa la socday nimankan la yidhaha Somaliland, Isaaqa yaa la socday, oo dee markii Berbere uu ka soo galay ciddii u horreysay ay isla falgaleen baa raggaa ahaa. Meel kastoo marka Ingiriisku dego heerkaasaa la socday. Ceelkan marka waxaa qabsaday, ilaa Ingiriisku meesha dowladunbuu ka ahay, shacabka ma ahayn. Shacabki waddankii waxaa qabsaday marka shacabkii dee raggii la socday baa qabsaday. Ceelkan marka isaga oo la cabayo baa waxaa hal ku soo balashaday nin la dhihi jiray Cali Dhuux Aadan oo Dhulbahantaha ree Caligeri ah yaa hal ku soo balashaday. Wuxuu yidhi: "Hasha ii balaliyo, ii waraabiya hasha." Waxaa la yidhi: "Dhaaf hasha, naga kaxee." Wuu gabiyey marka, qiirana way qabatay yar xoogaa haddee raggii ceelka haysan jiray iyo la cabbi jiray iyo sida maanta hadda yar dhabiga loogu qoray iyo wixii baa yar qiira qabatay. Haa, hal kelmaduu yidhi marka, doqonkii ogaadeena hadoola laga qaad mid baa yidhi: "Waartunaga jooji gabay iimaanka lagaa qaaday, hash soo dayso." Gabaygii wuu ku celiyey. Cartanay hashii buu la hadlay marka ninku, hashii oo meelahan taagan dee bannaankanu. "Cartanee, Camuud la iska qaad ceelkii reer Magan. Cabdi iyo Cilmiga Yuusuf baa ciidda hoos maray. Nimankii ku caawini jiray baan cidi ka noolayn. Hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayd.
Cayn iyo hartibaad leedahay, caraqda fuuqfuuqsa buud dacda macnaha. Ceelku markii dee biyo badan aad looga shubo, Xoogaaga dardareerka meelaha Inaha cabo iska tag weeye.
Wixii yara kasoo dareeray. Iska fuuqso. Meesha
Haa, waxaa meesha kuma yaalaan. Gabay hortaasu ahaa. Gabaygan dambe ee guba la dhehe ee dadkoo dhan isu maray wuxuu ka bilowday kelmaddii ahayd doqonkii ogaadana dore laga qaado. Dad badan baa nimba meel ka soo galo, nimba meel ka soo galo. Isaaq baa soo galay oo Ogaadeen badan baa soo galay oo meelan badan buu ka yimid oo hawa u dheeraaday, gubuu la baxay ceelka. Marka guba hadalkiisu ka
Macnaa ceelkani waxa uu ku caan noqday ee sida gaarka uu ugu sii caan noqday waxay ahayd gabaygii Cali Dhuux. Halqabsiga wuxuu ku keenayna waxay ahayd niman qaraabo ah oo qaraabadiisa ah oo dee markii uu u yimaado si isku hadlayna uu wax walba uga helayey ayaa markaa meesha ka maqnaa. Marka hadday joogaan sidii ay hawshu u noqon lahayd ee heshiis u cabbi lahayd ee isaga loo soo dhoweyn lahaa iyo sida markaa ku dhacday nimankii ugu yimid ee cabahayey ayuu tabashadeed buu markaa ayuu hadalka yaa ka keenay Cali Dhuux. Marka arrintu waxa weeye sidaasay hawshu ku bilaabatay. Marka taariikh ahaan ceelkani waxa uunu ku caanbaxay ceesha kale biyaha intuu odaygu ku daray, anigu hadda horey uma ogeyn, oo ah biyihiisu waa dhanaan, waa laisla yaqaanay, laakiin inay saabuuntu ku baxdo asagoo biyihiisu dhanaan yihiin, macnaa arrintaasna hadda odaygaa iigu daray, taariikhdan hore uga hayay ka mid ma ahayn, waa waxaan hadda odayga ka faa'iidaysanay weeye. Marka haddii lasii wadwado wanaag badan iyo taariikho badan baa ka soo baxaya. Marka taariikhda in la nooleeyo oo dib loo dabagalo oo qoraallo laga sameeyo oo aad bay u muhiim tahay. Jiilba jiil dhibo. Isbitaalku hadda meeshuu ka dhisan yahay waxaa deganaan jirtay Suldaan Rifle Guuleed ayaa deganaan jiray. Laba suldaan bay ahaayeen, midna halkanuu deganaa, midna halkanuu deganaa. Sidaasay dadka iyo maaragtay waddanka iyo qorshihiisa dowlad kasta oo timaada dadka ay la hadlaan ee ay maaragtay ka hortagaan bay ahaan jireen oo waxa khaladka ah dadka ay ka difaacaan oo ay diidaan. Tusaale yar haddaan soo qaato Rifle Guuleed oo kale, janiya raxmo kulligood Allah ka waraabiyo, Ingiriiski baa wuxuu yidhi waxaa la rabaa canshuur oo markaa loo yaqaanay ayaa la yidhi canshuur buu rabaa Ingiriisku. Markaasaa loo sheego, waxaa la yidhi Ingiriiskiisaas canshuurna dee dadkani maba aqoonin. Markaasuu wuxuu yidhi ma canshuur buu rabaa? Haa. Masaasuu yidhi haa. Xoogaana nin yar darwiish ahoo dadka ka yar ufuq horeeyana wuu ahaa. Markaasuu yidhi hadal gar ah oo gag ah anaa dhihiya ii kaadiya. Wuu u yimid oo wuxuu yidhi masaasaadna weydiisaa? Wuxuu yidhi annagu waxaanu nahay qabiil la yidhahda Daarood, boqortooyaan leenahay buu yidhi. Wax walbana sida Ingiriiskaan boqortooyo nahay, xeer la gooyaan leenahay. Marka waxaa la rabaa hal boqoroo weyn iyo boqortooyo yaryar oo ka hooseysa oo baanu leenahay. Marka waa in boqortooyada wuu nagu cusub yahay, waxaan waa inta laysu keeno, waa inay boqortooyadu ay ka shirto, kadib ay go'aamiso, markaa dhaqankii iyo xeerkii dadka lagu daro. Saasaan gibirka ku bixin karnaa. Markaasuu boqorka u weyne xaggee joogaa? Suu yidhi Qardhuu degan yahay. Kuwa kalena suu yidhi ilaa Kenya, ilaa halkan, ilaa waddankaasi intaasay daadsan yihiin, intee lagu soo ururin karaa buu yidhi. Adigu sanad iyo badh meelahaasaan u malayn buu yidhi haddii la kharash gareeyo oo in laysugu keeni karo. Haddii waxaanu idinka qaadayna waxaa nagaga bixi baaba ka badan buu yidhi, inaga daaya. Soo ma garanaysa? Marka waxa weeye dadku in maaragtay taariikhaha sidaa loo soo nooleeyo oo cid walba iyo dadkii odayaasha ahaa ee taariikhaha lahaa iyo ceeshii iyo wixii oo dhan in la nooleeyo oo dowladdu ay maaragtay arrimahaas u kacdo oo dadka luqadoodii barto.